Isagaa kuwa baale Ilaahina siiyey, isagaa kuwa baale way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaynaa aniga walaashay Cadar, ummadda Soomaalidu meel kastoy ku nooshahay, khaasatan caruurta Soomaalida dal iyo dibadba meelay joogaan. Waxaanu maanta kala qayb galnay caruurtayada ku nool Minneapolis, Cedar Riverside. Caruurtu markaanuu nimi way nagu farxeen, annaguna waan ku farxnay. Waxaanu dareennay annagoo dalkii joognoo kale, waanu iskala garan weynay. Insha Allahu biidnillaahi kariim, waxaan Ilaahay ka baryaynaa waddankayagii oo nabada oo barwaaqa ah oo dadkayaga heshiiyey inaan ku soo noqonno oon carruurtii waddankayaga sidaa ula faraxno. Cadare, maxaad odhan lahayd?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hadalkii waad dhammaysay, waa sidaasay Hiba u sheegtay. Waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaannu carruurta Soomaaliyeed maanta la ciidnay, especially sida Riverside ciyaalkooda iyo hooyooyinkii, waalidiintii inaannu maanta la ciidnay oonu ka farxinnay, oo weliba waxaannu ku tartansiinay af Soomaaliga siday u kala yaqaanaan. Hadda wiil yar baannu award siinaynaa ayaan dhow, waayo af Soomaaligiiba waxaannu ku xujaynaba wuu gartay. Af Soomaali wacan warmati war waa maxay, muxuu waraabihii buu gartay, waxyaalo badan buu gartay, baadiyihii buu gartay, weligiina xaafaddanuuna ku dhex dhashay. Laakiin waxay muujinaysaa inay hooyo wanaagsani dhashay iyo aabbo wanaagsan oo af Soomaaliga baray oo ku dhiirigeliyey ayay muujinaysaa. Waalidiintu waxay u kala wanaagsan yihiin siday carruurtooda dhaqanka iyo diinta iyo af Soomaaliga ay u baraan, waayo carruurtu Ingiriisi kaagama baahna, hawadoo dhan baa ah. Laakiin maanta ilmahaaga u hiili, af Soomaaliga bar, diintana bar.
Cadaree, ku hooyadii wanaagsani, hooyadii wanaagsani
ubadka way hagaajisaa.
Oo way hanuunisaa. Caruurtii maanta in badan baa garatay af Soomaaligaan weydiinay, laakiin inan baa number one noqday. Inankii Cadar waxay tidhi intay qiirootay, Hibo Nuura aynu award siina kan, waana siinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ka baryaynaa hablaha Soomaaliyeed meel kastoy dunida kaga nool yihiin inay afka caruurta baraan.
Sax, Hibooy. Carruurta yaryari waxa waa madaxdii berrito, moogtahay? Marka madaxdii berritoona af Soomaali garanaynin, dee madax nooma aha annaga. Marka waa inay af Soomaaliga bartaan.
Kaato, magacayga waa Shamis Xasan. Wata groupkan, maasha Allah, aad iyo aad baan oga helay because ilmahayga maalmaha Sabtidii Axadda waa labada maalmood oo jaaniska ay hayaan. Farfardoos ayadana waxaan leeyahay, war macaan, aad baad u mahadsan tahay programka noo soo diyaarisay oo ciyaalkeena inay ku gaaraan horumar. Marka wallahi, maasha Allah, aad ugu faraxsanahay groupkan. Hataa ilkayga weyn markasta wuxuu dhahaa, "Hooyo, shanta beri maa nooga dhigtid, hataa at least 7 beri, I mean, maa nooga dhigtid?" Wallahi wiilkayga kale asaga hataa shaanika buu yaqaanay, wax si loo qoro mooye, qalin si loo qabto, maasha Allah, wuu la qabsadaa leeyahay. Hor macan, aad u mahadsantahay adigana, kulliga.
Maamo fiican baa tahay, garab
Maasha Allah, wiilkayga waa kan igu xir.
Ciid wanaagsan, habar yar.
Cabdikariim.
Aadan kugu mahadsanyahay.
Maasha Allah, soo dhawow, Cabdikariim.
Cabdikariim, soo dhawow. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.